Lugtaydu waa go'aysaa. Dhakhtarkii waxay yidhahdeen dalka wax allaale waxaan kuu qaban karnaa ma jirto, lugtaaduna haddaanu taabanno way go'aysaa baa layidhi. Ta kalena way kala bogsatay. Caloosha iyo madaxuna, calooshuna way iga soo dhacda, waanay xanuunaysaa.
Hooye Aamine Aadan Ducaale Xidig waa hooyo danyara oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa hooyo laxaadle, islamarkaana ay ugu beereen xanuuno kale oo ku sababay xitaa araggeedu inuu daciif noqdo. Hooye Aamine dhowr jeer ayaa qalliin lagu sameeyey, Ilaahayna muu siinin wax ubad ah oo u adeegta, balse waxaa gacanta ku haya qoys danyara oo aanay qaraabo ahayn, balse Ilaahay dartii u caawiya. Hooye Aamina kursigan ayaa luga u ah. Dhakhaatiirtuna waxay isku raaceen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, way u baahan tahay in la geeyo dhakhaatiirta dibadda, sababtoo ah hooye Aamina labadeeda lugood mid ka mid a ayaa go'aysa. Waatan hooye Aamina oo ka waramaysa xanuunkeeda, dadka Soomaaliyeedna weydiisanaysa inay soo caawiyaan.
Aamine Aadan Ducaale Xidig baa la yidhahdaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan ka baryayaa inay ii soo tabarucaan. Lugtaydu waa go'aysaa. Dhakhtarkii waxay yidhahdeen dalka wax allaale waxaan kuu qaban karnaa ma jirto, lugtaaduna haddaanu taabanno way go'aysaa baa layidhi. Ta kalena way kala bogsatay. Caloosha iyo madaxuna, calooshuna way iga soo dhacda, waanay xanuunaysaa oo rasaas baa igaga taalla. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay ummadooda aabbiyo hooyo iiga dhigo, iisoo farajadaan yaan Ilaahay ka baryayaa. Intaan xanuunsanyay waxaa weeye 9 sano ayaan sariir saaranaha. 4 jeer waa lay qalay, afartiiba waa bogsan waaye. Labada indhood waa iga soo dhacayaan, waad u jeedaa. Afartaa jeer labadii miskood waa lala baxa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ummadaha Soomaaliyeed meelay joogaanba ay ii soo tabarucaan oo dhakhtar ii diraan yaan Ilaahay ka baryayaa. Haddii Ilaahay ii qadaro, hadduunu Ilaahay ii qadarinna dee socon mayso. Wixii Ilaahay kuu qadaro unbay hor yaalla. Gaar ahaan waxaan leeyahay awlaaddaa ii timi Ilaahay inuu cimrigooda dheereeyo oo camradooda wanaajiyo oo Ilaahay ummadda aabbiyo hooyo uga dhigo, xaqliga Ilaahayna u soqoro.
Haddaba maanta hooye Aamine waxaa soo caawiyay islamarkaana deeq lacageed soo gaarsiiyey ururka Samahaye Somaliland oo ka damqaday hooye Aamine xanuunkeeda. Ururkan Samahaye Somaliland waa urur ka diiwaangashan Somaliland, islamarkaana ay ku midoobeen dad isugu jira aqoon-yahano iyo muxsiniin oo u dhashay Somaliland, balse kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ujeeddada isu keentay oo keliyana ay tahay inay caawiyaan dadkooda tabaalaysan. Saaka hooye Aamina waxaa deeqdan lacageed ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Samahaye Somaliland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka.
Waxaanu ka soconnaa annagoo badan, Injineer Shucayb, Salma, Samiira, ururka Samahaye Welfare Organization oo ka shaqeeya arrimaha tamarucaadka. Waxaanu u nimi maanta Maama Aamine Aadan Ducaale Xidig oo ah hooyo aan ubad lahayn, 4 jeer la qalay, dhowr jeer la qalay, calooshana wax ka qabta, rasaas ku dhacday. Waa hooyo maasha Allah iska barakaysan, Ilaahay ubadna ma siin, waxaanay ku nooshahay halkan maanta. Markaa ururkayagu si tabarucaada ayay soo booqdeen, waxaananu u sidnaa xoogaa lacaga oo Ilaahay noogu soo dhiibay oo aanu ugu talagalnay inaanu maanta guddoonsiino. Idinkuna aad dadka kalena waxaanu leenahay wix alaaliya dee wixii aakhiro wax geysanaya. Calayhi salaatu wasalaam dee nebigu waa kii yidhi jeex timirana ha noqotee wax sadaqadaysta. Dee dadka islaamkaana waxaanu uga codsanaynaa wixii dee waxu helaya ama wax baxsanaya inay soo caawiyaan hooyadaa dee miskiinta ah ee cadiban. Marka iminkana anagu waxii aanu maanta aanu guddoonsiinaynaa waxaa weeyaan $725. Haa, Samahaye Somaliland uu iska soo ururiyey dhexdiisa, waa intii karaankayaga noqotay. Dadka kalena waxaanu leenahay Ilaahay dartii wixii ya ma garatay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Aamine Aadan Ducaale lacagtii $725.
Waxaan u ducaynayaa Samahaye Somaliland Waxaa weeye dhallinyaro Ilaahay isu geeyey oo isu keenay ayaan u duceynayaa. Dhallinyaradaas waxay ii guddoonsiiyeen oo ii keeneen $720, $25 ayay ii keeneen. Marka wax ka badanna Allaha iigu soo dhiibo, Rabbiga weyni Allaha iigu soo dhiibo. Sida iigu meeshay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo, wax khayr qabana Allaha siiyo.
Maanta waxaa noo nimid maamo Aamina Aadan Ducaale oo ah maamo dhibaataysan, nabaro badanna ay jidhkeeda ku yaalaan. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa, isagaa awood lehe, isagunbaa wax qaban kara, inuu Ilaahay farash khayr qaba u furo. Maanta waxaa noogu nimid annagoo ah ururkii Samahaye Somaliland. Ururka Samahaye Somaliland waxa weeyaan urur isku tegey, waxa weeyaan dhalinyar reer Somaliland, muwaadiniina dal iyo dibadba jooga, waxay u shaqeeyaan si khayriya. Maanta waxaanu u keenay qadarka lacagta ah siduu idiin sheegay afhayeen Muuse, insha Allah. Marka dadka khayrka jecel meel kastoy joogaanba waxaan leeyahay hooyadaa soo caawiya, way tabaalaysan tahay.
Waxaan u nimi Aamina Ducaale Xidig. Marka waxaan leeyahay mulada muslimiinta ah, dee waa aragtaan halkay taallo iyo siday u taallo iyo maxay tahay gaadhigii oo ka finisha. Dee usoo farajadaan dilaa, Ilaahayna idiin soo farajado insha Allah bismillaahi kariimna. Dee inta barucaad kolaha kasii socon doono, lambarkeeda shaashada lagu soo qori doono, dee hawshaa kasii socon doontaan rajaynaynaa. Dal iyo dabadna waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah dee u soo kaca insha Allah bismillaahi kariim.
Ugu dambayn, hooye Aamina waxay u baahan tahay in la geeyo dhakhtar dibadda. Waa hooyo tabaalaysan oo xanuuno badan ay isugu tageen, kursiga kama kacdo. Waxay dadka Soomaaliyeed ee kala jooga daafaha dunida ay weydiisanaysaa inay soo caawiyaan. Haddaba wixii caawima waxaad hooye Aamina ugu soo hagaajisaan lambarkan idiin muuqda. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.